Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska noo dhagaysanaysa, oo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegaystayaal, qodobada aynu barnaamijkeena Xogogaal aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelnay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ka hadlay waxqabadkii sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qalinka ku duugay xeerka siyaasadda difaaca Maraykanka oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay qeyb ka tahay. Dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaala waxaad ku maqli doontaan heesta Naf Wax Jeceli Baana, waxaa wada qaadaya fanaaniinta Axmed Gacayte iyo Haweeye Biixi.
Waxaana wiilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Markaana fiife noloshu iftiintaba, markaana fiife noloshu iftiintaba, nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo nacasnimo ma waaye.
Aan soo qabta, dhegaystayaal, qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qalinka ku duugay xeerka siyaasadda difaaca Maraykanka oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb tahay. Xeerkani oo maaliyaddiisu gaadhayso 886 bilyan ayaa xeerkii ugu horeeyey ee si cad u sharaxaya iskaashiga dhanka militariga iyo amniga ee Maraykanku doonayo inuu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ay ka mid yihiin taageerada dhaqaale ee la siinayo Ukraine iyo in Shiinaha dib loogu riixo Asia. Xeerkan ayaa lagu caddeeyey sida ay Maraykanka uga go-an tahay inuu si toos ah ula shaqeeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinacyada amniga Badda Cas iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo laga faa'iidaysanayo dekadda weyn ee caalamiga ah ee Berbera iyo madaarka Afrika ugu dheer oo isna ku yaala madaarka Berbera. Marka laga soo tago in Maraykanku doonayo inuu saldhig military ka samaysto magaalada dekadda ah ee Berbera si ugula socdo danihiisa istaraatiijiga ah iyo kuwa military iyo amniba, waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku ku tala jirtaa sidii ay dekadda Berbera ugu adeegsan lahayd inay ka soo dejiso mucaawinooyinka ay gaadhsiinayso dalalka Geeska iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Waxaana sidaasi lagu caddeeyey warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay ku dhowaad 3100 bog ayaa lagu qeexay. Kow, maadaama uu ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay dekad weyn iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Berbera, sidaasi daraaddeedna gacan ay ka geysan karto ujeedooyinka militari ee Maraykanka marka laga eego xaaladda amni ee gobolka ka jirta.
Taasina ay Maraykanka u saamaxayso inuu si toos ah ula macaamilo Somaliland, islamarkaana uu adeegsado dekadda Berbera inay noqoto meel laga gala Geeska Afrika, islamarkaana fududaysa howlaha qaybinta gargaarka ee Geeska Afrika iyo dalalka shisheeyaba. Laba, in wasaaradda gaashaandhigu warbixin ka keento doorka ay dowladaha Shiinuhu ku leeyihiin hurinta xasarada gobolka Sool ee Somaliland. Saddex, guddiyadda sanadka iyo Koongareeska ee ay khusayso ayaa daraasad ku sameeyey sida joogitaanka Maraykanka ee Somaliland gacan uga geysan karto. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkii hore meel marisay heshiiska iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka ee 2023-ka, kaasoo dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay si toos ah ula macaamisho Somaliland, islamarkaana ay saldhig military ka samaysato magaalada dekadda ah ee Berbera. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobka labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal ayaynu soo qaadan doonaaye. Waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, oo ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka. Waraysigaasina waxa uu siiyey wariyahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Guddoomiye, maadaama aynu sanadkii gebageba yahay, waxaad ka warantaa maamul wanaagga sidaa uga shaqayseen iyo sidii uu hay-adaha dowladda aada ugu fiday maamulkaasi dhammaan uu uga muuqday, ma garanaysaa, maamul wanaaggaasi muddadii aad joogtay, kartidii iyo awooddii aada muujisay.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Aad baad u mahadsantahay Radio Hargeysa iyo Sheekh Alba. Runtii dee maamulaagu waxa weeya shaqo halbowlo ahoo aan ka dhammaanaynin in maalin kasta wax laga qabto, wacyigelinteeda iyo gaarsiinteeda iyo ku dhaqankeega iyo fahankeeguba, maadaama wadan ahaan aynaan muxuu hayay wadamadii dee la qabsanaya aynu nahay. Waayo mabda-an maamulaagaaba wixii sideetanaadkii ka dambeeyey dunida ka bilaabmay. Runtii dee intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi joogay waxyaaba badan oo guulaabaa maamulaaga laga gaadhay, oo nidaamyada iyo habraacyada iyo xafiisyadu inay siyaasada iyo yeeshaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadana, waxa weyaan xafiiska dee maamulaagu maadaamuu joogto u yahay sanadkan iminka naga sii dhammaanaya 2023 baa wuxuu ugu astaysnaa annaga ka commission ahaan inaan hay-adaha dowladda ka shaqeyno, qeybaha adeega bixiyaan waqti gelino, adeegooga u bixinayaan iyo waqtiga ay ku bixinayaan iyo siday u qabanayaan iyo siyaasadaha iyo xeerarka iyo shuruucda ay ku shaqeynayaan iyo waxyaabaha muwaadiniinta ka fudaydinaya inay adeegii si dhaqsaa u helaan hadday markaa tadawuraad tahay. Sidaa darteed waxaanu culays badan gelinay inaanu hay-adaha iyo wasaaradaha adeega bixiya waxyaabihii caqabada ahaa ku ahaa dhexdooda meesha laga saaro. Sidoo kalena waxaanu sameynay waxa weeyaan tababaro iyo tayeeno kala duwan. Waxaanu eegnay oon wax kasixida ku sameynay baadhisahoogii, waxaanu ku dabagalnay qorshayaashoodii, waxaanu ku dabagalnay nidaamadoodii oo dhan. Marka runtii dee iyadoo shaqadu ay baaxad leedahay, haddana waxaanu isku daynay at least ama ugu yaraan bal inay wax isbedelo oo la taaban karaa hay-adaha iyo wasaaradaha ku yimaadaan. Runtiina waxaan isleenahay percentage waad ka bedesheen.
Koleyba waxna waa qabteen, waxna waa idiin harsan yahay. Marka wixii qabyaa sidaad uga howleysaa?
Runtii xafiisku saddex qaab buu u wajahaa shaqada ama u qabtaa. Midi waa baadhisihii kormeeradii joogtada ahaa. Marka kuwaas waxaa ka dhasha marka koowaad in xafiiska xogtiisa, xafiis kastoo wasaarad ama hay-ade oo shaqa laga qabanaya la baadho, lasoo darso, kadibna shuruucdooda iyo waxay ku shaqeeyaan iyo caqabadaha jiraba la qiimeeyo. Kadib markaad baadhis toosa la geliyo, la qiimeyna, kadib report la siiyo, haddana reportka wixii ka saxan iyo wixii uu ay saxayaanba farta laga saaro, loona sharaxo, la dul istaago.
Intaa marka la dhameeyo laguma daayo in sidaa ahaato, laakiin waxaa haddana commissionku mar labaad haddana sameeyaa inuu warbixintii iyo caqabadihii uu yidhi saxa sidee wax uga qabtay la yidhaahdo laga daba tago. Taasi marka waxay keentaa inuu isbeddel ku yimaado. Marka shaqadu waxa weeyaan waa shaqo lagu celcelinayo, markaa caqabadiya qabyada aan lagaga tegin lagu celceliyaa. Waxaan markaa leenahay waxaan loogu yeedho cabir oo ahaa score card la yidhaahdo. Scoreka markaa waxaa lagula socdaa kolba wasaaradda ama hay'addaasi markii hore halkay taagnayd, warbixintii iyo talabixintii kadib maxaa iska bedelay, haddana kadabatagii dambe maxaa iska bedelay, halkeebay wax ka qaldan yihiin, ma wax iyaga ku xidhan baa mise wax cid kale ku xidhan. Marka waa lagu noqnoqdaayo, waa warbixin aan laga joogsanin isbedelka ilaa inta natiijo fiican laga gaadhayo lagu noqnoqdo.
Dhowaan shirar waaweyn baa u qabateen wasaaradaha ama hay'adaha. Go'aamadii idinka soo baxay maxay ahayd, balse ujeedadiinu maxay ahayd?
Ujeedada kulankii ugu dambeeyey oo weynaayo kale aan u qabanay wuxuu ahaa wasaaradaha iyo hay'adaha adeega bixiya ayaanu isugu yeedhnay agaasimayaashoodii guud oo ah halka mashiinka dee shaqadu ka socoto wasaaradda. Kow, marka ujeedada koowaad waxay ahayd inaanu toos ula wadaagno iyagoo isku dhan mid walba caqabada goonida ee adeeg bixinta bulshada ka haysata. Laba, inay iyaga dhexdoodu caqabadaha kala haysteenay ka wada shaqaynin. Saddex, sideebay u wada shaqaynayaan. Kadib markaa waxaanu ka soo baxay maxay ku kala duwan yihiin shuruucda iyo xeerarka ay wada leeyihiin, meelaha ay iska soo gelayaan ay ka wada shaqaynayaan iyo sida loo fudaydin lahaa. Marka waxaa soo baxday in la sugo caqabadaha oo dhammaystiran. Laba, waxaa ka soo baxday in caqabadaha la xaliyo. Waxaa kaloo ka soo baxday inay helaan madal ay mar walba wixii caqabadaha kula soo noqdaan oo iskula saxaan oo komishinku kor joogteeyo. Tasad ugu dambeysay muhimkee ka soo baxdayna waxa weeyaan in loo wada jihaystay in caqabadahaasi si wada jira oo markii hore aan lagu baraarugsanayn loo wada ogaado, mas-uulin layska wada saaro in la saxo. Ujeedada guud ee shirkuna markaa micno ahaan waxay ahayd dee dowladnimadu waxay u adeegtaa waa bulshadii. Marka qofkii wasaaradda adeeg u soo doontay loo qabanayay adeegiisaasi wasaarad iyo hay'ad iyo wasaarad kale uu ku xidhnaa, markii hore ay ku adkayd inay sheerin ama warbixinta kala qaataan ama shuruudahoogu ay isku wada mid kala duwanaan lahaayeen, in isku mid laga dhigo taasaa kasoo baxday. Taasi marka waxay u adeegaysaa inuu si ka dhib yar sidii hore uu muwaadinku dee u helo adeegiisii. Marka caqabada in lagu xaliyaan ugu qabanay, maadaama caqabadaana si xaqiiqiyana uu commissionku ugu soo ogaaday baadhisihiisi kala duwanaa, taasaa markaa kasoo baxday. Markaa iminka waxa ay yeesheen wasaaradaha hay'adaha adeega bixiya madal ay xogtooda iyo muwaadinka waxay ugu adeegayaan iyo wixii soo kordhaba ay ku wada socdaan.
Waxaa beri dhexdaasa samayseen hage ama siyaasadda ku shaqaysaan oo macluumaad laga dheehan karo. Marka siyaasaddii iyo hagihii bal.
Runtii kii ugu dambeeyey oo kale dee xafiisku wuxuu leeyahay ilaa haddaan hoosta ka xariiqo 9 hage iyo habraacyo kala duwan oo midba mid kasii farcamayo. Laakiin waxaan filayaa ka ugu dambeeyanu sameyneed u baahantay waxa weeyaan kii muwaadiniinta hoos u taabanayay. Waxaanu sameynay habraacan ugu talagalnay nidaamka cabashooyinka muwaadiniinta oo ay hadday ka cabanayaan ku takrifal awoodeed iyo oo xafiisku xeerkiisu dhigayo, iyo haddii dib u dhacyo adeeg ay ka cabanayaan oo loo adeegi waayey, labadaa wixii cabasho ka jira inay xafiiska usoo gudbinayaan. Marka qaabkii cabashadaasi ku bilaabmaysay ilaa qaabkay ku dhammaanaysay oo habraaca dhammaystirana ayaanu u samaynay. Ujeedaduna waxa weeyaan mar walba aanu intaa dee u sameyneynaa in ay hawshaasi noqoto muwaadinku inuu saxmo, adeeguna saxmo, cid walibana ay shaqadeedii iyo waajibaadkeygii gudbisato. Marka number cabashadaana waa imika aan daah furaynaa oo imika shaqadiisi dhammaystiranto adeegaas oo meel walba uu qofka muwaadinkii dee warbixintiisii kusoo gudbinayo. Sidoo kalena tiam waaxoo u tababaran oo hawshaa qabanaya Waxaananu nambarkaas iyo warbixintaasi ay ka heli karayaan oon doonayna inaanu dhowaan insha Allah sanadka 24 Januarydiisa gaarsiino xafiis kastoo adeega lagu qabanayo, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta ilaa dowladda hoose inay aanu ku dhejino. Sidoo kalena lagu dhejiyo shuruudaha markuu muwaadinku yimaado adeega uu u baahan yahay. Markaa shuruudihiisa markuu arko, haddii wax cabashaa intaa dheeraada la weydiiyo insha Allah.
Gobolada iyo degmooyinka weydinkii u safri jiray si aad xoogaa uga soo heshaan, marka waa beryahan hakad baa galay hawshaasi. Marka maxaa kalifay inaad hawshaasi uga hakataan?
Waxa hakad mu gelin, laakiin berigii hore dee xarunta guud ee commissionka ayaa gobolada tegi jirtay oo safri jirtay. Laakiin iminka waxaanu sameynay in xafiiskii la daadejiyo oo xafiisyada gobolada Somaliland ay commissionka wakiiladiisii joogaan oo howlwadeena iyagana tababaran oo aanu tababarnay. Marka iyagu shaqadii iyo warbixintii ay soo diraan, wixii extra ama dheeraada ama dee maamul u baahan ama xaalad kale u baahan, dee sideedii baanu uga war doonaa. Laakiin waxa weeye shaqadii goboladuna sidii xarunta aanay awal markii hore oo keliya ahayd, laakiin iminka waanu ku daadejino. Taasaa sababtay in maadaama aanu daadejinay xafiiskii oo xafiiskii gobolada iyo wakiiladoodii aanu daadejinay, inaan culayskii badnaa ee xarunta ku dhacay uu ka yaraado. Marka taasaa sababtay.
Maxaa ku qorshaysan sanadka cusub, balaanka ama qorshaha u xafiiska maamulka maamul wanaagga, maxaa u qorshaysan?
Runtii qodobadee dowra oo waaweyn baa u qorshaysan. Iminka waxaa fadhiya annagu qorshaha horta markaan dee diyaarinayno, qorshuhu wuxuu ka yimaadaa ilaa shaqaalaha u hooseeya waax walba iyo howlwadeenadeeda. Kadibna waxaanu isku geynaa qorshaha guud ee xafiiska oo waaxihii iyo howlwadeenadii xafiisku waxay isku soo dareen. Kadibna waxaanu u sameynaa kala mudnaansiin ama kala horreysiin. Kadib markaanu intaasi soo dhammaato, waxaanu usoo gudbinaa guddida commissionka oo boorka ugu sarreeya. Iyaga markaa eega, iyagu markay eegaan wixii tala iyo warbixin iyo tafatira markay dhammaystiraan, ayuu waxaa soo baxa qorshaha guud ee lagu shaqeynayo. Deedna warbixinta qorshe howlqabad kasta waxaanu haddana guddidaanu u ribood garaynaa, xubnaha guddida kalfadhigooga ku eega, qiimeynta iyo dabagalka commissionka dhexdiisana iyagaa sameeya xubnaha guud ee commissionku. Kadib saas markaa xafiisku u shaqeeya. Markaa imika kolley January horaanteeda imika qorshihii oo dhammaystiran insha Allah uu soo baxay haddii la xidha.
Hay'ado caalamiya ayaa idinla shaqeyn jiray, weli hadda ma haysaan hay'ad si toosa hawshiinan u fulisa?
Runtii dee maamulaagu waa muxuu ahayey waxyaabaha dee globally ama dunidoo dhan ay iska kaashatay caalamiga. Dowladuhuna waxay ku kala horumaraan wax weeyaan siduu maamulaagoogu yahay iyo sida aqoonta muwaadiniintoodu tahay. Runtii markaa dee xafiisku brograamo badan ama oo dalka ka socda qayb buu ka yahay. Qolyo ay gaar u wada shaqeeyaan iyo qolyo ay si guud u wada shaqeeyaan oo dee cid kale la wada shaqeeyaanba way jiraan. Runtii dadaalkumaanu dee la bilaabnaayo waxa ciddi kasta waxa ka muhiimsan waxa weeyaan wuxuu xafiisku dee isagu isku tashado. Markaa sidii ay dee noola shaqeyn jireen cid kastaaba way xafiiska ula shaqeysaa.
Hantida maguurtada ah iyo xafiiskan hanti dhowrka ma ka wada shaqeysaan hantida maguurtada maadaama sanadka gabagaba yahay?
Runtii dee xafiiska commissionka maamulaaga iyo hantidhowrka qarankuba waxay u xil saaran yihiin inay muwaadiniintuna adeeg fiican helaan, shaqaduna ay mid sugan noqoto. Markaa wada shaqeyn fiican baanu leenahay runtii.
Intaasina dhegeystayaal waxaa noogu dhan barnaamijkeenii Xogogaal. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen ood ku dhaafayaa markaan nagaadee nasaan idhaahdaba neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Midhahaasi waxay ka mid yihiin heesta Naf Wax Jeceli Ba'ana. Waxaa wada qaadaya fanaaniinta Axmed Gacayte iyo Haweeye Biixi.
Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay. Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay.
Markaanegaade nasaanidhaadaba, markaanegaade nasaanidhaadaba, naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Markaana fiife noloshu iftiintaba, markaana fiife noloshu iftiintaba, nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo nacasnimo ma waaye. Nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo naqso hirama waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Markaan aruuriyo danagaadhiyaba, markaan aruuriyo danagaadhiyaba, nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?